34 sannadood ayaynu sugaynay, Ilaahay bayna siiyey, Ilaahay aynugu shakrino. Waxaan halkan idinka sidaa fariin iyo salaan aan idin anigoo ku hadlay afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo idin soo salaamaya shacabweynaha reer Gabiley. Taa ka guddooma. Wakhtiga oo gaaban awgeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad midnimadiinna iyo qarannimadiinna ilaashataan, inaad nabadgelyadiinna ilaashataan. Dadweynaha Israa'iil iyo dowladda Israa'iil iyo madaxdooda iyo shacabkana waynu u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.